Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ku dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley gaari tagsi ah, islamarkaasina ay saarnaayeen lix qof oo uu ku jira dirawalku. Waxaa ku dhintay hal qof, danta kalena waa dhaawac, waxaana dhammaantoodba lagu dhayayaa dhaawacoodii isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Subaxnimo na soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Gabiley, kaasi oo waxaa na soo gaadhay shan qof. Shanta qof, qof markii horeba isagoo meyda buu na soo gaadhay, Allah u naxariisto. Qoyskiisana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Afarta kale qof uu ku jiro ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka qaybta emergencyga ama adeega degdega ah. Dhaawacoogu wuu culus yahay oo qaarkood jajab baa jira, laakiin iminka intii xaaladii degdegii ayaa u socda in maxaa la dhahdaa loo wadaa, waana wada stable intooda badan iminka. Marka waxaan rajaynaynaa iyagana inuu Ilaahay dhaawacaasi inuu sida ugu khayrka badan uu kasoo samato bixiyo.
Allah wa inna ilaihi raajicuun. Dee shilkaa la sheegay baa dhacay, shil baabuur baa dhacay. Sidaa la sheegay taliyaha taraafikada iyo maxaan ku dhahay agaasimaha ay ka warbixiyeen, taayir baa oo majaray oo maxaan ku dhahay qarxay baa keenay. Qof baa nin baa ku dhintay. Sabir iyo iimaan baa leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyaanu leenahay. Afarta qof ee dhaawaca ee dhakhtarka lagula tacaalayana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u booga dhigo. Intaa taasaan leenahay. Sidaa uu isuduwaha uu sheegay caafimaadku, darawaliinta fariintaan u dirayna waxay tahay shilalku way badan yihiin gobolkan, shilalku aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaan is leenahay darawaliin xumaa keenaysa. Darawalku baraatikadii darawalnimo ma laha. Waddo laami oo maxaan ku dhahay saafiya buu haystaa, xawaare dheeraadu ku soconaya. Waxaan leenahay xawaaraha dheeraadkaa darawaliinta fariintaanu u diraynaa, xawaaraha dheeraadkaa joojiya oo xawaaraha dheeraadkaa yareeya, oo waxaa sidaan waa dad weeye, bini aadan baa sidaan.
Nimo waxaa ka dhacay gobolka Gabiley shil gaadhi, shilkaa gaadhi oo sababay taayar u qarxay gaadhiga, waxaana ku dhaawacmay shan qof, hal qofna uu dhintay isagoo meyda cisbitaalka la keenay. Afartii qof waxaa lagula tacaalayaa emergencyga si xaaladooda loo dejo oo jajab iskugu jira. Marka insha Allah wixii si waa lagula tacaalayaa. Waxaan u tacsinaynaa insha Allah qofkaa dhintay ehelkoogii, qaraabadoodii. Innaa lillahi ilaahi raajicuun, Ilaahay u naxariistaan u leenahay.
Gabiley ee degmada Gabiley ee Galooley, shilkaasi shan qof baa saaraa. Shantii qof gaadhiga waa la dhacay, hal qof baa ku dhintay, afartii kalena waa dhaawacmeen. Waxaan leenahay ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecan oo deg dega siiyo. Waxaan leeyahay gaadiidka, sidaa u sheegeen taliya iyo isuduwaha iyo agaasimuba, in gaadiidku ay ilaaliyaan socodka ay ku soconayaan xawaaraha. Hadhow marka la ganaaxo iyo marka waxay dadku ashkatadaa barataa, laakiin marka dhibtu timaadun baa la ogaadaa oo qofkii garaabaya. Taa waxaan leeyahay inaynu gaadiidleydu inay quyar u socdaan, khaasatan dhallinyarada. Dadka waayeelkii waa taxadiraan, laakiin dhallinyarada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.